Assalaamu calaykum. Wararkan maanta idiin wado waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo qoloba qabto cabasho gaar ah. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Muuse Biixi arrimahooda khilaafka ah oo ka jira oo talo lagu darayo. Waxaa intaa dheer sistamka uu madaxweynuhu u tegay wadannada America oo iyaduna hadal laga soo jeedinayo. Aan ku horeeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Wararkan la isu marinayo idaacadaha ee adduunweynaha oo dhani dhegaysanayo oo diradiraal oo dhani ka faa'iidayo ma ahan warar habboon. Ereygan Madaxweyne Xasan Sheikh uu idaacadaha kaga buuqayo oo ah Somaliland iyo Soomaaliya na erey meesha ku habboon ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxay iska qabaan dacwad iyo dood ah na waa in gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaayay si hoose ay u wada hadlaan. Shacabka Soomaaliyeed ee la kala durkinayo ee la kala qoqobanayana waa in qoqobka laga daayaa oo la isu soo dhoweeyaa. Waa in wax walba arrin hoose noqdaan. Laakiin haddii la yidhaahdo dee anigu waxaan ogahay Soomaaliya inay tahay Soomaaliya, Soomaaliyana ay leedahay Soomaali oo dhan, Somalilandna ay tahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, Soomaalina ay tahay dee ulya diirkeed, wax ay ku kala baxsan yihiinna aysan jirin, cid kala kaxayn kardhaana aysan jirin, state gaar loo calaamadiyey iyo laba nin oo isqabtayna aysan Soomaali kala sooci karin, awalna ay midoobeen haddana ay midaysan yihiin. Arrinkan siyaasadda dadka la dhex dhigayana shacbiyadda aan lagu kala dhumin, dee dadka wax isku hayaana ay si hoose u wada hadlaan iyagoo bilaa idaacada. Ninkii dacwad qabaana uu ninka kale ayar oola hadlo, ninka kalena uu ayar dee oola garnaqsado. Arrinkaana in idaacadaha laga qaado weeye, idaacadda mana aan la geyn war Soomaaliya iyo Somaliland lagu magacaabayo. Warkaasi waa ka mamnuuc idaacadaha hadda kadib. Qodobka kale, dhalinyarada Soomaaliyeed cabashay ka soo jeediyeen dowladda. Cabashadaasoo ah kow, dhalinyarada inay jaamacado ka soo wada baxeen, wada PhD holder yihiin, wixii ay PhD-yada ay soo qaateen waraaqihii guryaha u dhooban yihiin, wax arrin iyo ayadana aysan hayn. Siyaasadina niman odayaal oo caloolo waaweyn oo saaxiibo kale meesha dowladda jooga u tegey inay wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo xilalkii sare iyo wixiiba qaateen, taliyayaashii iyo agaasimayaashii iyo wixiina qabiil galeen, jaamicigii iyo qabiilkii iyo jaamacaddiina dee jaamacaddiina dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay dhaheen kumaanu soo baran qabiil ee waxaanu ku soo barannay aqoon, aqoontiina dee dowladdu waa naga hortaaganta. Waa qodob, waa dhaliil dhalinyarada Soomaaliyeed ka socota. Qodobka labaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay dhaheen dadka iyagii internetarka ahaa oo bartay computer science-ka iyo ya ama istiraatiijiyadda khadka aadka u bartay oo internetka ku shaqaysan lahaa, dee waddanka iyagii postal code ma leh, YouTube ma YouTube-ki lacag kalama soo bixi karno annagoo Soomaali saxa ah, abab kale kama shaqaysan karno annagoo Soomaali saxa ah, haddii adduunka alaabaan ka dirsanno postal code ma lihino, waxba ma dalban karno, noolama keeni karo. Caqabadaas dhalinyarada Soomaaliyeed baa qabta. Ganacsatada Soomaaliyeed dacway qabaan. Waxay dhaheen annaga qaar naga midoo badani dee dhowr dhowr waxaana ka qaadaa canshuurood, canshuuraha waa in cidi u hadhaayo canshuurta naga qaadaa wakaa. Sidoo kale waxay yidhahdeen annagu wixii aan adduunka ka dalbanno postal code waddanku male, ma dalban karno. Sidoo kale waxay yidhaahdeen caqabashooyinka badan oo aanu qabno waxaa ka mid ah.
Ma lihin dadka maaragtay haddii Ilaahay idmiyo ganacsatada, dee wasaaradda ganacsiga iyo dadka ku shaqa lihi ganacsatadii ma kala xaquuqul ilaaliyaan. Magac baa shirkadi qoranaysaa, waxay qoranaysaa nanac, saa 300 oo shirkadood baa nanac wada qoranaysaa. Dee magacii shirkadaha wax noo kala duwan ma haysano bay yidhaahdeen, oo magacyadii noo canshuuro noo ilaaliya xuquuqdayadii. Sidoo kale cabashooyinka ay ganacsatadu qabto waxaa ka mid ah shaqaalaha iyagu ID card lagu aqoonsado, lagu ilaaliyo, lagu xaqdhowro ma lahan. Haddii dhaqaalaha iyagu burburo, waxay yidhahdeen ganacsatadii, insurance waddanku male oo saami celis ma lihin iyo caqabado ka waaweyn. Marka dhallinyarada iyo dadka ganacsatada ah cududaar yar baan u samaynayaa. Waxaan leeyahay, war dowladdu waa dowlad cusube, xoogaa ha loo samro. Dowladduna waa inay arrinkaa baaq ka soo celisaa. Sida ugu codsiga badan ayaanu u dirsannay codsigaas in ay dhallinyarada iyo ganacsatada loo soo jawaabo. Arrimahan Soomaali la kala kaxkaxaynayana, Soomaali dambe oo ma arki karno adduun weyne u kala garnaqaya ama idaacado wax isu marinaya. Waa in si hoose loo wada hadlaa Soomaalida gudaheeda. Waxaa intaa dheer, dadkan Soomaaliyeed ee warkayga dhegeysanaya meel walba ay dunida joogaan, waxaa la rabaa inay share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta ku qabtaan channelka, lana socdaan, commentigana ay soo gudbiyaan wixii ay cabasho qabaan. Waanu soo dhigi doonaa, waana ka hadli doonaa xuquuqdooda. Xuquuqda Soomaaliyeed baan anagu ka shaqaynaa, dowladdana kuma xadgudbayno in badan. Marka dowladduna dee hadday aanu aada ugu firgano, waa inay noo dulqaadataa shacabkeediio. Waxaan nahay waqtigu sitee. Waa in salaamaynaa, waa mahadsantihiin. Aniga magacaygu Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan. Channelka aad kala socotaan waa Heegan Channel. May waxaad ka soo raadinaysaan xogta Heegan, Heegan Officialist ama Heegan Company baad qoraysaan, wuu idiin soo baxayaa. Ciddii aan channelkan aqoon lahayn hadde waa idinla ballamay waryaara. Haddii kale haddaad iska dhegaysataan oo iska tagtaan, feer Sacuudi baan barta idinku keenayaa. Amay maqlaysaa? Waa idin salaamayaa saaxiibayaal.